Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Maalmaha waa kala maqneen, arrimo jira iyo mashquul dartiis. Mar kale iyo mar xiga soo dhawaada. Midda kale, waxaa codsanayaa like iyo shareka iyo subscribe-ta in naloo saaro, nala soo dhaweeya. Subscribe-ta weliba ha naloo saaro, viewskanana kor ha loo qaado, si ma garanaysaa aan dhiirigelin noogu noqoto xogaha caalamka aan usoo aruurino, waqtiga aan gelinayno iyo idinka waqtiga aad macnahana siinaysaan, idinkoo ku mahadsan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mar xiga. Haddana waxaan u gelaynaa wararkeenii ee caalamka. Horta waxaa laleeyahay waxaa bilowday dagaal labaad, dagaalkii saddexaad, dagaalkii saddexaad aan dhaho, dagaalkii saddexaad ayaa si kale oo nooc kale u bilowda laleeyahay. Maxaa yeelay adduunkii waxaa qaylo ka keenay ninkii ahaa Trump. Meel walba waxa uu yiri waxaan saaray canshuur, khaasatan haba u badnaadeen wadamada Midowga Yurub iyo Canada iyo Mexico iyo Shiinaha iyo South Africa iyo hadda. Laakiin waxaa macnaha cabaadaya oo cabaadkooda meel kasta lala joogi layahay. Shalay shir deg dega isugu imaadeen waa Yurubka, Yurub, Midowga Yurub. Waxay dhaheen macnaha si indhala aan ahaan Maraykanka u daba kacnay. Markaasuu magaranaysaa maalin walba sharciyadii la dhigay ayuu ka boodayaa oo uu dabagedinayaa maalin walba sharci horde. Maxaa yeele maamulkii imaadaba waxay dhaheen haddii shalay shirkii deg deg ahaa waxaa kasoo baxa laleeyahay haddii maamulkii imaadaba oo macnaha uu sharcigii uu isaga rabo uu qoranayo ama wuxuu isaga rabo uu keenayo, dee waxaa la yidhi sharciyadii iyo heshiiskii iyo wixii ganacsiga adduunka u yaalay iyo xeerarkii la qortay ee lagu heshiiyey waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Maxaa yeele nin walba wuxuu samaysanayaa maalin walba danihiisa meeshuu ka dhex arko ayuu isagana iska soo saxiixanaya. Marka waxay dhaheen cid ku guuleysan doonta dagaalkan malaha. Shalay waxay wararkii ay kasoo saareen waa gudoomiyaha Midowga Yurub oo shalay ka hadlaysay shirkii deg deg ahaa la iskugu imaado. Waxay leedahay ma ahan macnaha in oo gacmaha la isa saarto. Maxaa yeelay waxay tiri haddii oo dagaalkan uu sii wado Maraykanka, wax ku guuleysan doono malaha. Ileen ogow, dagaalka ugu xun oo ugu khatarta badan waa dagaalka dhaqaalaha, dagaalkan hubka iyo dagaalkan social mediaha iyo waxaase taqaanin ninka social media waa khatar. Laakiinse waxaa laleeyahay markii loo fiiriyo dagaalka social mediaha, dagaalka ma garanaysaa xabadda, markii loo fiiriyo dagaalka dhaqaalaha waa dagaal macnaha kaalintiisa iyo lixaadiisa leh. Dagaal cunuqabateyntan dhaqaale ee wadamada lagu soo rogay, maxaa yeele caabaad weyn ayaa ka yaray isla markiiba. Midowga Yurub waa qayliyeen, Canada waa qaylisay, ma garanaysa, Mexico waa qaylisay. Hadda Mexico iyo shirkii shalay jaraa'id ee bahalkii Trump waxa uu joojiyey oo hakiyey saxiixiisii. Macnaha waan joojiyey, waan laalnay ma aha iyo waa la kansalay ma aha, waa la hakiyey. Hakad wuxuu ku dhawaaqay 30 beri ah, macnaha ka bilaabata maanta taariikh 4, 30 beri oo hakad ah ayuu geliyey Trump. Neefta kasoo boodaa laleeyahay Canada iyo Mexico. Markaas waxay dhaheen walaalo macaanow, waa diyaar garoobeynaa, waa diyaarinaynaa. Waa haddii muxuu markuu 30 beri muxuu macnaha uu u joojiyaan umalaynaysaa? 30 beri wuxuu dhahay waxaan u joojinayaa in aan arko falcelinta aad ka falcelinaysaan ama aad amaradayda aad macnaha aad u hogaansamaysaan camal. Wuxuu dhahay horta Canada waa inaad joojisaan qulqulka dadka igu soo qulqulaya. Labadaba waa isku mid, labadaba isku wuxuu ka codsaday dadkan inta Canada soo gala kadib aniga igu soo qulqulaya, Maraykan kusoo xaroonaya, horta waa inaad joojisaan. Midda labaade waa inaad joojisaan daroogada igu soo xaroonaysa wadanka. Haddana labadaas waa inaad joojisaan, nimankan daroogada iyo lacagaha la dhaqayo iyo waxaan sharci darada ah soo xareynaya ee gangiska soo xaroonaya, dhammaan waa inaad joojisaan oo zero aad ka dhigtaan. Waxay tiri marka Canada waa aqbalnay, waa aqbalnay, iyadoo shalay iyagana shirkadihii waaweynaa ee Canada ay ka laabteen in ay xayiraan shirkadaha Mareykanka ee qandaraasyada haystay. Shirkado badan oo Mareykan ayaa qandaraasyo haystay oo Canada ka shaqeynaya oo dhismayaal iyo nooc walba ooga shaqeynaya iyo oo magaranaysaa hadday noqoto security ahaan, hadday noqotoba xitaa Canada mogtahay ciidamadeeda awood badan male, inkastoo ciidamo cir ay leedahay, ciidamo oo bahalkii ay leedahay, military ay leedahay, laakiinse ciidamada macnaha waxaa lagu leeyahay awoodda macnaha ma lahan xitaa kuwa awoodaha Yurubiyaanka male, awoodaha xitaa ma lahan awoodaha wadamada kale ee Turkiga oo kale iyo ma lahana lagu leeyahay, oo awoodeeda waa awood xadidan oo la yaqaano. Marka dhaqaalaheedana muxuu ahaa dee dhaqaalaheeda 60% waxay ku tiirsanayd Mareykanka. Waa wadanka waxaa lagu leeyahay keli ah ee wadan kale oo daris la ah.
Adduunka dhaqaalihiisa 60% uu ku tiirsan yahay. Canada waaba iska Mareykan ahaa. Markii uu dhahay Trump waxbuu su ogaa gobolka 51aada Mareykanka inay noqoto diyaar ha u noqoto ayuu ololeynaya. Marka waxaa laleeyahay marka hadda Trudeau wuxuu yiri waxaan ku qarash garaynaynaa 1 bilyan iyo bar ma ku dhawaad, maya, 1.3 bilyan oo dollar waa hal inaan ku qarash garayn doono si aan u sugi lahayn ammaanka Mareykanka. Macnaha xuduudaheena uu leeyahay, laakiin xuduudahooda marka hore samay suganayn. Waa xuduudda Mareykanka sidii ammaankiisa aan ku sugi lahayn oo daroogada u socota aan u celin lahayn oo aan macnaha uga celin lahayn dadka annaga intay imaadaan naga qulqulaya xagga aadaya, waxaas inaan ka celina. Maa iyagiyuu dhahay aniga maxaa xuduudeeda u saarayaaba? Aniga wax iga baxaayo oo idinka celinayo ma jirto. Ma garanaysaa? Waxa aniga igu soo qulqulaya idinka dhibaatada idinka imaanaysaa, ani dhibaato idinkuma hayuba taagan yahay Trump. Marka aniga maxaa ugu fikiray beri hore asaga qarashka Mareykanka iyo lacagta Mareykanka xuduudda Mexico waa tii lagu dhisaa derbi. Waxa la hore derbiga waa la dhisay, laakiinse haddii derbiga dhismihiisa waxba celin waay. Marka waxay noqotay in, ma garanaysaa, hadda uu fikiray oo khubro la tashi wax uu sameeyey. Wax walba, cashir walba waxbaa laga bartaa. Annaga Soomaaliya meesha taagan moogiyi, wax walba oo soo maraa waxbaa laga bartaa. Trump wuxuu ka bartay darbigii uu dhisayay, qarashkii Mareykanka uga bixiyay. Hadda wuxuu qarashkii uu saaray si farsamaysan wadamadii dariska ayaga Mexico dhankaas oo 1 bilyan iyo 1.3 bilyan soo maahan qarashka iyo askarta iyo waxay ay gelinayeen diyaaradaha iyo wuxuu dhahay cir iyo dhul waa inaad 24/7 aa qoran wargeysyada ku qoran, waa 24-ka saac waa in ay heegan ku jiraan teknolojiyadiina casriga ee xuduudaha ilaalisa, drones haddii aan lahayd, haddii kaamirooyin ahaan lahayd, 24 saac waa in askartiina ay heegan ahaataa oo isbedelayso. Marka dhankan kalena Mexicano sidaasay ku dhawaaqday. Mexicano waxay tiri waxaan 24-ka saaca xuduudaha aan amnigooda sugi doonaa si aan uga celino Mareykanka inay gasho daroogo ama ay aan uga celino dad gudbaya oo tahriibiyaal inay galaan. Ma garanaysaa, 10,000 bay dhahday oo ciidan ah oo ciidanka khaaska ah weliba yaa loo daabulayaa, si deg deg ah loo daabulayaa layiri xuduudda Mexico iyo Mareykanka. Marka waa qaateen Maraykan, wallahi ushi waa la helaa laleeyahay, ushii uu la rabay waa la helay Mexico iyo Canada. Hadda marka Trump waxaa layiri weli kumuusan dhawaaqin hakinta oo Shiinaha, laakiin iyo Midowga Yurub ayaa dhawaaq soo saareen. Midowga Yurub waxay ku hanjabeen in ay iyo Shiinahaba in ay aadi doonaan maxkamadda, magaranaysaa, maxkamadda dhaqaalaha ama sharciyadii Qaramada Midoobay u yaalay ee hay-adda ganacsiga adduunka. Hay-ad bay leeyihiin, waxaan hay-ad bay lahaayeen, hay-adda WHO, hay-adda, magaranaysaa, qaxootiga UNHCR, hay-adda cuntada WFP. Magaranaysaa, UN ta waxay leedahay sida dowlad dhisan oo kale wasaaradda hay-adda amniga. Marka waa aragteen ciidamada ay geeyaan wadamada ay dagaalada ka dhacaan. Marka waxay leeyihiin hay-ad oo caafimaad, hay-ad oo hay-adda caruurta, waa aragteen UNICEF. Marka hay-adahaasay leeyihiin. Hay-ad kamid ah oo hay-ad ganacsiga ee Qaramada Midoobay ayaa waxay dhaheen waa isla aadaynaa Midowga Yurub. Waxay dhaheen meeshaasaa tegaynaa, sharciyada meeshaas unbaa laga wixii la bedelayana laga bedeli karaa, wixii lagu dari karaana lagu dari karaa, laakiin shaksi wax uu bedelan karo iyo waxa uu kalaysan karo malahan uu hagaajisan karo shaksi ahaan. Maraykanka keligiis go-aankan iska gaaray ee isaga ku gaarka ah waa mid isaga u gaar ah, mid anaga aan macnaha aan la wadaagna ma ahan. Waxaa waaye sharciga caalamiga in labada dhinac isla ogol yihiin ayuu dhigayaa. Sharciga ganacsiga caalamiga wuxuu dhigayaa labada dhinac inay wax ay ku heshiiyeen in lagu daro shuruucda caalamka. Hal qof go-aan uu soo gaaray, go-aankaasna waxba kama bedeli karo, ma garanaysaa, mana dhaqangalaya leeyihiin Midowga Yurub. Saasay tahay, waa iska calaacal caadiya laleeyahay. Marka Trudeau waa tii darad uu ku calaacalaya uu lahaa annaga si indhala-aanan Maraykanka u garab istaagnay dagaalkii Afghanistan, ciidamadeena u dirna oo ku dhinteen, ma garanaysaa, diyaaradaheena ka qayb qaatay dagaalkii Ciraaq aan ka qayb qaadanay. Marka wuxuu le meel walba oo Maraykanka uu galo waa u raaci jirnay. Haddana wuxuu dhahay anagii macnaha oo xulafada Maraykanka iyo saaxiibada ugu dhow ahayaan inuu nagu soo jeesto, macnaha adduunka kale muu ka kalluumaystu taagan yahay, annaga muxuu noogu bilaabay? Annaga waxaaban ahayn far iyo faraantii. Marka Trump waxaas ma qoraa laleeyahay, far iyo faraantii waxaas sheekadaas ma qoro. Marka Shiinaha.
Shiinaha waxay soo rogeen canshuur farsamaysan oo 25%-kii ah, laakiin Maraykan ogow, 25% Shiinaha ma saaran. Wuxuu saaray Trump 10% uu saaray Shiinaha. 10% markuu saaray Shiinaha, si farsamaysan 25% u saareen. Waxay u saareen 10%, 15% waxay saareen rogay 15% gaaska dareeraha ah iyo dhuxusha. Marka 10%-na wuxuu kusoo rogaa layiri shidaalka ceyriin iyo baabuurta yaryar iyo baabuurta waaweyn ee Mareykanka ka imaada. Marka waxaa leeyahay si farsamaysan Shiinaha oo 25%-kii Trump uu wadamada kala saaray, asaga waa u saaray Maraykana 25% la saaray laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay adduunka wuxuu qaylo ka yeersiiyey Trump, laakiinse isagana haddii xoogaa waa adduunkan ma ogsan tahay, cid kale xukumi karta ama xoog ku haysan karta ma jirto. Dhaqaalaha caalamka wuu yahay, nacam, laakiinse ma samayn karo siduu doonaa lahay, siduu doona kama yeeli karo. Midowga Yurub waxay dhahay siduu doona nagama yeeli karo, waa in aanu ka tashanaa. Haddii uu ka noqon waayo Trump uu canshuurahan uu soo rogay uu sidooda kusii wado, in aan macnaha tallaabadii aan qaadi lahayn aan hadda ka fikirnaa. Shirka shalay waxaa leeyahay waxaa kasoo baxay kolley digniino Maraykanka loo jeedinayo, laakiin inuu Trump qaadan doono iyo in kale lama hubaa laleeyahay. Waa laga sugaya war iyo jawaab inuu kasoo saaro. Marka waxay leeyihin waa inaan si degdeg ah. Shirka shalay waxaa leeyahay shir degdeg u ah oo aan hore loo qorsheyn. Haddana waxay dhaheen shir oo waxay ku dhawaaqeen laiskugu imaanaya oo heshiis rasmi ah lagu gaaraya oo wadaxaajood laiskugu imaanaya Maraykanka iyo ayaga. Marka ergeyga Maraykanka goorta uu dirsan doona, ama iyagaa loo imaan doona ama iyagaa dirsan doona, hadda kabacdi unbaa wararkaas ay soo kordhi doonaan. Marka dhanka kale waxaa laleeyahay bahalkii xaafadii Janiin ee Daanta Galbeed dagaal aada u xoogan baa ka socda baryahanba, sidaad ogeedeen. Marka hadda waxaa leeyahay dagaalkii wuu siiyey xoogeystay. Ciidamadii Israel dhawaaqa iyo qayle ayaa ka yeeraysa oo waxay leeyihiin meeshan waa, magaranaysaa, meel inta aan xaq Qase kusii jeednay aan lahayd meeshan, magaranaysaa, waxaa waaye meel xoogaa ammaankeeda 80%, 90% aan gacanta ku hayno oo maamulayno. Waxay dhaheen farahay ka baxday meesha, hoos bay ka ololeysay. Haddana waxay dhaheen waa waxay taagan tahay heerka ay furka tuureysay. Marka haddaana laga gaarin taliyayaal ciidan hore oo retire ah ama howlgab ah iyo kuwa hadda taliyayaal ciidamo oo hadda haya xilka ayaa waxay ku talinayaan leeyahay arrimo sirdoon iyo xog aruurin ay soo sameeyeen ayaa waxay sheegayaan leeyahay ciidamada Israel in meeshan xaafadan weliba Janiin iyo magaalooyinka u dhadhow oo dhahayo Tamuun iyo Tobas iyo Tamuun in ay yihiin magaalooyin, magaranaysaa, iska caabintu ay waa hore ay ciidamadooda ay ku abuureen oo, magaranaysaa, un ay dhakanayeen, haddana ay gaareen heer ay iska caabin karaan ciidamadii. Dhanka kale dhaqaatiirta iyo, magaranaysaa, waxay sheegayaan iyo howlwadeenada, magaranaysaa, ambalaasleyda iyo in oo, magaranaysaa, dhibaatooyin iyo dhaawacyo iyo fara badan ay jiraan oo dadka Falastiiniyiinta loo geysanayo. Arrimihii Khazana ay ka socdaan Janiin oo lagu sameynayo iyo Tobas magaalada la dhaho, waa magaalooyin yaryar oo isu dhadhow, laakiin waxa ugu caansan ee ugu weyn waa xaalada qaxootiga ee Janiin oo dhibaatooyinka ugu fara badan ay ka socdaan. Sidii Gaza ayay ka sameynayaan yiri hadda oo tarabtooyinkoodii ay keeneen, ciidamada fara badan oo gurmad ay keeneen, dagaalkiina waa ka socdaa. Marka waxay leeyihiin guri walba waa in dhulka la dhigaa, guri walba waa in dhulka la dhigaa, wadooyinka waa in la burburiyaa si aysan ugu suurto gelin nimankan. Laakiin haddana waxaa laleeyahay dhanka kale nimankii hore ee ciidamada howlgabyada ahaa waxay leeyihiin waa inaad Gaza wax ka barataan, burburinteeda Gaza waa inaad wax ka barataan. Burburintii Gaza maxaad ka faa'iideen? Waxaad ka faa'iideen in guriga aad isdhahdaan kan waaba u dhammaatayba uu noqdo guri lagugu jiro oo kale, oo guryihii meeshii waa cidlo aad isleedihiin ay noqotay khatar kale oo idinka aad ku dagmataan iyo dabin idinka aad isu dhigtaan inay noqoto meelihii aad burburisaan oo dhanba dabin idinka laidin qoolo inuu noqdo, oo hadhow si sahlan nimankii burburkii ay uga faa'iidaystaan oo laisleeyahay macnaha meeshan waa cidlo, meeshan meel wax lagu noolaan karo iyo meel la geli kara ma aha. Saa u leedahay qof baa kasoo baxaya yiri oo ciidamada ka tooganaya ama bambo wato tuuraya ama taangiba u dhigayaba baashi ku dhejinaya ama alyaasiinkii meel intuu la galo dhow kasoo siinayo. Meeshan waxaad isleedahay meeshan waa burbur, waa taragtaa hor iyo gadaal loo mariyey, diyaarada duqeysay, dhul dabaqi dhamaa dhulkaa la dhigay. Macnaha meeshan wax ku noolaan kara oo ku jiri kara oo bini aadana ma jirtaa, ama xayawaan xitaa kuma noolaan karo. Laakiinse waxay noqotay bedelkii nooc cagsigeedii noqotay oo aad sida idinka filayseen. Waxay noqotay in meeshii fursad iyo jaanis u noqoto Ilan malihid meeshaana lagu noolaan karaa, niyadda saasay ku siinaysaa. Soco ag marta aad leedahana Alyaasiina kaaga soo baxay, taangiga waa gubtay, ama mid waxaa kasoo baxayo baashii weyneed wado oo taangi anti taangigii ahayd oo birqabatada ahayd, taangiga ayadaa ku boodeysa oo qof markuu u dhaweeyaba birtiga ku dhegeysaa, bab ku dhegeysaa, hadhowna fiilada waxaa loo taabanaya remote-ki, waa qaraxday. Marka waxaa laleeyahay waa inaad wax ka barataan wixii Qaza ka dhacay ee hadda burburka ka daaya. Taliyayaal ayaa hore oo howlgabaa ku talinaya laleeyahay, laakiin nimankan wixii ma yeelayaan, way wadaan laleeyahay inay burburiyaan oo taraktadii gelinayaan guriga, waxay ku dhufanayaan diyaa cirka ka duqeynayaan. Markay duqeeyaan uu burburo, haddana burburkii isku keenayaan oo neefta ku xirayaan si oo wixii ku jiro macnaha qabriga ugu noqdo, sida Qaza ka dhacda oo kale, oo dad baa ilaa hadda laga soo bixinaya 16,000 baa maqan oo dad ah oo hadda laga soo saaraya inta badan ayagoo qolfaaf noqdeen burburadii guryihii la burburiyey Gaza. Marka 16,000-kaas waxay u badan yihiin dad un dhulkaas ku jira, inkastoo hadda laleeyahay waxaa la helay maalinta u horreysay waxaa la helay 200, maalinka kale 300, waa la aruurinaya ilaa iyo 600 oo qof ayay maalin hore ee mareysa. Hadda weli waa un socotaa tiradii. Marka haddana waxaa laleeyahay nin iska caabinta ka tirsan ayaa ama waa la yiri waa Falastiiniyiinta iska caabinta, laakiin Xamaas uu ka tirsan yahay, koox uu ka tirsan yahay lama sheegin, laakiin iska caabinta shakhsiga ee Falastiiniyiinta mid ka mid ah waxaa lagu leeyahay ayaa waxaa ka caawisay in uu shakhsiyadiisa go-aan gaaro. Macnaha lama bas waa la basaasi lahaa ayaa laleeyahay haddii la ogaan lahaa, laakiin shakhsiyadiisa go-aan ku gaaray. Isaga keliya go-aankaas qaatay, isaga keliya wixiisa hubaystay, isagaa kobkiisa qaatay, jaakada xabad ka celisuu qaatay. Macnaha wuu qorshe dheer ayuu soo hagaajistay. Wuxuu aad ugu dhabagalay ama dhufays ugu jiraa laleeyahay, ma garanaysaa, towerka ku yaala xaafadahaas laga soo galo meesha kala qaybisa Janiin iyo Daanta Galbeed, meelaha aday Daanta Galbeed iyo meeshan Qaza kala qaybisa tower ku yaala ayuu meeshii la dhahayay 700 oo mitir inay ka baxaan, oo hadda ay 200 oo mitir usoo jirsadeen si ay ilaa hadda xabadda ka wadaan. Waxaa leeyahay ilaa iyo maalinkii xabad joojinta ilaa iyo hadda maalin aysan dad ku dilin malaha, maxaa yeelay dadkii banaankii ay tuban yihiin, musqulo malaha, meel ay galayaan malaha, meel marka macnaha xoogaa yaro duruqsan oo aan la tegi karin oo ama banaan zaa'id ah ama ay geedo yar ku yaayaalaan, meeshii ay xaajo u aadayaan oo musqul ahaan ka dhiganayan. Nimankaana waa 700 oo mitir way kasoo dhawaadeen, 500 ay soo jareen, 200 ay soo fadhiiseen si heerka uu gaari karo xabadooda ay gaari karto. Dadkii xabad ku furayeen. Marka waxaa laleeyahay hadda dadka maalin walba dhimashaa jirto oo dadka musqulaha usoo aadeen. Qof bini aadana xaajo u baahan yahay musqul, marka qofku soo aado waa babaaca, xabaddu waa socotaa, wax dhimasho iyo dhaawac uun la ururinaya dadkii. Marka hadda muqaawamada waxay leeyihiin waa lasoo farageliyay arrintaas, markaan xabad joojintii dagaal bay ku wadaan, hadday joojin waayaan waa ka falcelinaynaa. Marka wararka saasay u fara badan yihiin. Hadda ninkan marka Daanta Galbeed waxaa lagu leeyahay muddo ayuu qorsheynaya baaritaanka hadda hordhaca soo baxay. Weli waxay leeyihiin waa baaraynaa baaritaan. Nimanka marka wax ku dhacaan waxaa layidhi way baaraan, aaday u baaraan. Markaas kabacdi maalmo uu qaato ayaa xogta markay soo baxda ama la dhahaa xogtan waa la shaacin karaa ama lama shaacin karo. Marka hadda waxay leeyihiin xogtii hordhac aheeda soo baxday ee aan la qarin karin oo markaas goobjoogaba loo ahaa, waxaa laleeyahay waxaa ninkan muddo ayuu ku jiray in uu macnaha uu hawshan uu fuliyo. Waa howl uu aad uga soo baaran degay, macnaha tower dhan oo areadaas oo dhan oo buur ku yaalo oo areadaas oo dhan laga kontroolayo oo kaamirooyinka sensorska oo qayliya oo caalamka shida ay ku xiran yihiin, meel walba oo dhaqdhaqaaq yar ka jiro oo sheegaya, ma garanaysaa, teknolojiyad casri ah, internetkii wixii dhan ay meesha ku haystaan, ay aada u kontroolayaan, control full ay ku hayeen. Yaa waxaa laleeyahay uu ninkaas uu si fudud intuu towerkii qabsaday uu ku galay, uu nimankii jaanis ku helay ayagoo towerkii kasoo degay oo banaanka. Walow laleeyahay nimankan waxay ahayn niman oo ciidamada kaydka ah oo ciidamada afar laadsiga heeganka ku jira ma ahayn, laakiinse haddana taas qayl ma noqonaysa. Waxaa la dhahay nimankan waa lagu soo tababaray meeshan inay tahay meel dagaal oo weliba haddana lagu jiraa layiri xaalad kacsanaan ah oo hadda oo feejignaan ah aada lagu jiro, oo dagaaladii hadda laga soo baxay ee xabajoojin ay socoto, dagaal 15 bilood soo socda lagu soo jiray, xaalad kacsan iyadoo ay ku jirto oo lagu soo traingareeyay oo dardaarankaasi ay qabaan oo shaqadooda ku galeen in ay heegankaas ku jiraan. Ma jirtaa laleeyahay sabab ay heeganka uga baxaan oo loo dhaho nimankan waa la macnaha waa isdhigteen? Marka iyaga waxaa leeyahay ama waxay ahaayeen loo dhihi karo niman cusub oo crude ah ama kaydkay ahaayeen ciidamada rasmiga maalin walba rigliga ma ahayn.
Marka hadda xalaasay qayl ka dhiganaysaa laleeyahay Israel. Waxay leedahay ciidamada kaydkay ahaayeen, ma garanaysaa hadda. Laakiin calaa kulli xaal ninkii wuxuu ku guuleystaa laleeyahay, iyadoo oo aad iyo aad looga shoogay oo looga anfariiray sida uu ugu guuleystayna macquul noqon weysay ama maskaxda ay geli weysay in uu towerkaas uu koro oo nimankan ayagoo towerkii kasoo dego oo dhulka jooga. Marka waxaa leeyahay waxaa macquul noqon weysay ninkan inuu towerkan intu uu fursad ku helo ama uu koro, uu magaranaysaa uu ku laayo askartii. Sideed ayaa ama 10 ayuu macnaha waxyeeleeya laleeyahay, oo laba dhimasho ay tahay, sideedna ay dhaawac tahay. Weliba sideedda dhaawaca ay laba dhaawac halisa ay yihiin baa laleeyahay. Taliyihiyaa ku jira laleeyahay oo ciidamadaas ee towerka taliyihiyaa ku jiro oo labada dhaawac halista ah ku jira weliba. Marka waxaa laleeyahay ninkan sabab waa maskaxda ay qaadan weysaa laleeyahay. Towerka aad aragteena banaankaas ku yaala iyo buurahaas dhexdooda ku yaala ee waxaasoo kaamira ah iyo nalal iyo ku xiran, xataa habeen halma soo haweysan karaa leeyahay. Asaga maalin buu soo galay, laakiin habeen xitaa lama haweysan karo. Marka waxaa laleeyahay waa fashil dhanka ciidamada oo ku imaaday mar walba ciidamada Israel fashil ku imaada laleeyahay. Marka dhanka kale nimanka falanqeeyayaasha waxay leeyihiin oo dhaktarka dhaktar nin dhaktar ah oo meeshaas ka agdhawaa wuxuu leeyahay nimankan waxaa caawinaya uu leeyahay, nimankan waa niman macnaha ku dagaalamayo mabda iyo wadaniyad iyo ma garanaysaa, ma ahan keliya Israel ciidamadeeda la dagaalama, laakiinse qofkan wuxuu ku dagaalamaya uu leeyahay dal iyo deegaan isaga uu leeyahay oo lagu qabsaday oo lagu haysto iyo noloshii oo loo diido. Qofka biniaadanka markuu nolosha loo diido iyo caburka, maxaa uu door bidaya? Marka nolol hadaaba lagu diido, maxaa yaala adduunka? Marka waxaa leeyahay nimanka dadka waa dad quus taagan oo meel walba laga caburiyey oo habeen iyo maalin xabad iyo dagaal iyo haddii markii laleeyahay waa nabadna ay ku socoto gumaysi iyo guri walba la jebinayo iyo dad la iska wadanayo iyo macnaha waxaan doonaa idinku samayn karnaa. Shalay waxaa baraha bulshada wareegaya ninkii gaari gacanka ku haystay miraha tufaaxa iyo liinta iyo waxaa jidka dhexdiisa ku gadaya oo gaariga oo halkaas ku aadan intii lagu soo jaro gaarigii miiskiisa lagu dhufanayo oo laga daadinayo. Marka iyo gaari kale oo taxi oo jidka iska dhex waa Daanta Galbeed waxaas oo dabada looga dhufanayo gaariga dhanka dhan laga jebinayo. Marka waxaasa baraha bulshada haystay. Marka wararkeena sii kordhayaan waana sii badanaya insha Allahu tacaala. Like iyo subscribe iyo share hana loo saaro. Wixii kale ee warar ay soo kordhana waa idin la socodsiin doonaa. Intaasaan kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.